Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Jaamac Ciise Xirsi. Waxaan ku sugnahay degmada Garacad. Shir baa maanta ka dhacay degmada Garacad, looga hadlayey deegaanka ilaalintiisa iyo dhaqaalihiisa. Shirkaasi 2 sano ka hor buu dhacay. Hadda ka hor dadka deegaanka ilaa heer degmo ilaa heer gobol, odayaal, waxgarad, nabadoonno, kabaniyaasha meesha ka shaqaynaya, waxaa lagu heshiiyey oo laysla saxiixay ilaa maxkamadda ugu sarraysa Puntland in 3 kilomitir wixii ka sarreeya ay yihiin dhul xoola daaqeena, dhulka xoolaha loo asteeyey, xooluhu ay degaan, ku noolaadaan. Wixii 3 kilomitir ka sokeeya baa loo asteeyey magaalada. Ha loo asteeyo. Waxaanu dadka uga digaynaa marka, dadka waxaan uga digaynaa lacagtooda inaysan meel halisa iska gelin, inaysan dooxa reere degaan reer baadiyaa oo aqal uga dhisan yahay aysan lacagtooda gelin. Waa inay lacagtooda gashadaan meesha maamulka iyo deegaanku u asteeyeen in la gato. Waa inay lacagtooda geliyaan. Waa inay markay wax gadanayaan goobjoog ka ahaadaan odayaasha iyo maamulka. Lama gadi karo dhul aan maamulku ogeyn bataatanba. Waa in maamulku og yahay, loo canshuuro, lagu aqoonsado. Sidaas weeye. Waa in haddaan qofkii gata meel aan maamulku ogeyn, hadhow cid wax ku leeyahay ma jirto, hadday xataa 3da kilomitir tahay. Waxaan rabnaa go'aankaas waa laysla qaatay, deegaanka o dhan baa isla qaatay. Waxaa la saari waayey, dhibtii baa dhammaan weyday, ishaysigii baa dhammaan waayey. Qofkii dhul gadanaya haddeer dhagoolow maqal baa indhoolow arag baa la yidhaahdaa. Maantay 2 sano ka hor baanu go'aankaas aanu gaaray, maantana waa cusboonaysiin. Cid allaale iyo ciddii rabta inay wax iibsato oo ay lacagteeda dhul kala baxdo, hanti siisato, waa inay marka hore u timaadaa maamulka. Maamulka baa dhulka la ogaanaya ay gadanayso. Qofkii suuq madow wixiisa wax ku gata ama wiilal yaryar wax ka iibsada, ha ogaado berri ka maalin cid uu wax ku leeyahay iyo cid uu ugu imaanaya midna inaysan jirin. 3 kilomitr wax ka sarreeyana waa xoolo daaqeen. Wakhtigii ay magaaladu 3da kilomitir ay dhammaato baa maamulku u astayn doona, haddii Alla idmo, heerka labaad. Heerka koowaad waxa weeye 3 kilomitir, heerka labaadna waa markii.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdille. Waxaan ahay guddoomiyaha Garacad, deegaanka Garacad. Maantay halkan waxaa la isugu yimid shir. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa arrimaha deegaanka. Shir ku saabsan baa la isugu yimid. Waxaa isugu yimid maamulkii, waxgaradkii, nabadoonnadii, ganacsatadii, dadkii Garacad ku noolaa nooc kastoo ay yihiin baan ka soo qayb galay shirkaas. Shirkaas wuxuu daba joogay shirar hore oo aan looga hadlay deegaanka, oo deegaanka lagu kala xadaday, oo loo kala xadaday dhul xoola daaqeena iyo dhul magaalo iyo dhul dekadeed iyo dhul danaha guud. Dadka wax badan baan u dignay, wax badan baan wax u sheegnay. Waxaad mooddaa dadku inay ka soko mareen digniinihii iyo wixii aan u sheegaynay. Hadda waxaan bixinaynaa waa amar weeye. Amar baan bixinaynaa. Waxaan amar ku bixinaynaa 3 kilomitir qofkii ka badan iibsada, meel ka baxsan qofkii iibsada 3 kilomitir, waxa weeye hantidiisiina waa gubatay, asaguna wuxuu mudanayaa xabsi iyo ciqaab buu mudanayaa. Hantidii uu lahaana oo uu dhulkaa gashayna waa gubatay. 3 kilomitir wixii ka baxsanay waa xoolo daaqeen. Qofna uu lacagtaada ha gelin. Haddii lagu ogaado adoo doonaya 3 kilomitir aad timaadid Garacad, waa lagu xiraya. 3 kilomitir wax ka baxsan adoo lacag raba inaad gadatid haddaad timaadid, waa lagu xiraya. Kan raba inuu 3 kilomitir gato gudaheeda oo aan maamulka iyo odayaasha soo marin oo aan lala ogayn, haddii barri dhulkaa laysku qabsado iyo haddii la jajabiyo iyo haddii la dhaco, midna lona ku imaan maya annaga. Laakiin dhulkii aan markhaati ka nahay, aan ognahay, aan taagannahay, aan ka warqabno, nala soo maro, qofkii gata oo si xalaala u gata, barri annagaa u difaacayna, annagaa u doodayna, annagu naga yaqaanaa. Hadduusan noo imaanse, wuxuu nooga imaan karaana ma jiraan, waxaan ka aqbalaynaana ma jiraan. Waa inuu qofku maamulka soo maraa, waa inuu odayaasha soo maraa, waa inuu dhulka canshuurtaa, waa inuu meel nadiifa oo laysla garan kara iibsadaa. Waxaa intaa dheer, dhinaca koonfureed oo ay ka socoto shaqada dekeddu, deegaankani waxay go'aansadeen inta ay ka dhammaanaysa dekedda shaqadeedu inaan wax shaqaa laga qaban karaa jirin. Toonbaleen baan la marinayn, waan la iibsan karin, waan la degi karin, waan la kuudadayn karin. Waa go'aan deegaanka ka soo baxay. Waxaan rabnaa marka dadku inay u hoggaansanaan deegaanka, go'aanmadaas inay u hoggaansanaadaan.
Ciddii aan u hoggaansanaan tallaabo cad baa laga qaadaya. Waxaan amraynaa, ciidamaa noo jooga, booliis baa noo jooga, daraawiish baa noo joogta. Waxaan amraynaa ciddii ay ku qabtaan iyadoo iibsanaysa ama dhisanaysa ama ma garanaysaa raba inay cabirato 3 kilomitir wax ka baxsan in ay tallaabo sharciya ka qaadaan, in ay soo xiraan lana wareegaan waxa uu wato naf iyo maalba. Dhinaca koonfureed waa sidoo kale. Ciddii lagu qabto dhinaca koonfureed oo dekadu ka socoto iyadoo cabiranaysa iyadoo 3 kilomitir ma leh, iyadoo waxa dhinaca koonfureed wax shaqaa oo laga qaban karaa bataatama ma jiraan. Dhinaca xaggana bad baa inay ka xigto bariga. Waqooyi 3 kilomitir lama dhaafi karo, galbeedna 3 kilomitir lama dhaafi karo. Intaasaan dadka gaarsiinaynaa. Go'aamadii digniinihii hore waa dhammaadeen. Hadda waa wixii dhacaa waa ficil lagu fulinayo qofkii waxaa sameeya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.